Dhalinyaradan ayaa in muddo ah ku dagaalamaya gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo abaabulaa hab maleeshiya beeleed. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 24kii saac ee lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Marka ayaa la kulmay dhalinyaradan oo ka koobneed dhinacyadii horey ugu dagaalami jiray magaaladaas oo ay dhowaan kala qaadeen ciidanka xoogga dalku. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan ula qaatay dhalinyaradan waxa uu kala hadlay cawaaqibka uu leeyahay dagaalka sokeeye, dhibaatada uu Soomaaliya gaarsiiyey, oo uu xusay madaxweynuhu in kumanaan dhalinyaro ah ay maanta xabaala ugu jiraan dagaal sokeeye.
Dagaalka sokeeye waxaa laga dhaxlay dhalinyaro badan oo idinkoo kale ah maanta inay god ugu jiraan oo laga dhigtay, maxaanku yidhaahdaa, xaaba laga dhigtay oo la shiday. Dad badan oo dhalinyaro ah oo idinkoo kale ah iyo dad waaweyn oo waxba galabsanna dalka inay ka qaxeen oo qaxooti ay yihiin, kuwo badanna badda inay cuntay, kuwo badan inay u haajireen waddamo shisheeye oo fog oo carruurtoodii af Soomaaliya aysan ku hadlin, hadday sii joogaanna diintoodii dhaqankoodii uu isbeddelayo. 28 sano yaan maraynaa hadda oo weli aan ka hadlaynaa xarbul ahal, dagaal sokeeye. Waxaa la rabaa wax alla wixii aad haysataan oo awood ah oo tamar ah ama energy ah ama caqli ah inaan kulligeen ku wada leexinno kuwaas dibadaha laga keenay oo fulinaya siyaasad shisheeye. Saas darteed kulligeen wax alla waxaan hayno waxaan ku wada jeedinaynaa cadowgaas.
Dhalinyaradan ayuu ku ammaanay madaxweynuhu nabadda iyo dib u heshiisiinta ay qaateen, isagoo sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka kadib marka laga dhiso dhinacyo badan.
Anigu madaxdiina waa la hadlay, waana waaniyey, waana la hadlay, waana waaniyey, wayna aqbaleen, waa ku mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin abaalmarin yay mudan yihiin. Idinkana abaalmarin nololeed yaad mudan tihiin oo waa laidin qarameynayaa, idinku kulligiin waa qaramaysan tihiin. Waxaan idin ballan qaadayaa inaad ka mid noqotaan oo laidiin tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mustaqbal aad yeelataan. Waxbarashadii madaniga ahaydna waa helaysaan, waxbarashadii ciidankana waa helaysaan, mustaqbalkana waxaad ku yeelanaysaan nolol.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dagaal qabiil uu dhammaaday, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay dhalinyaradan in ay mideeyaan awooddooda oo kaalin ay ka qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gabagabadii kulanka ayay dhalinyaradan si qalbi furan isu saamaxeen, taasoo dadka ku nool magaalada Marka u bidhaamisay nolol iyo waa cusub oo u curtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Marka waxa uu socod ku maray qaybaha magaalada oo qaarkood uu wakhtigula qaatay dhalinyaro kala duwan. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.